Daankiyo qadhiidhkaanu nahay qaranka meeshaase meeshiiyo qiyaamaha halkaa qodixi waa taalle waryaara kala quusanee qobamala aada buuri. Marka qofku fikiro uu raadkiisa dib u raaco, waxyaabo badan baanu ku dhicin. Waxaad moodaa saaxiibadeen iyo ilmaadeeradeen inaanay dib u fikirayn. Maanta Somaliland waddadii caddeed bay cagta saartay. Waa taa maqlaysaan ee aqoonsigii lagu dhawaaqay. Waa idinkaa maqlayaa inay danaheedii intii u weynayd soo bilaabantay iminka. Dadka yaga in dhagaha waxaa loogu rido, in annaga lana kalaa ijraa kala jabiya oo badh dhagaha wax ugu rida, oo badh waxaad tidhaahaan waa laydin yasaya, oo badh waxaad tidhaahaan wax laydinma weydiiyo, oo badh tidhaahaan annagaa idiin miciina, waa waxaa soconahayn. Somaliland iyadaa midaysan, iyadaa waxa u dana og, iyadaa danaheeda ka doodi karta, iyadaa dadweynaha oo dhammi iyagaa u soo jeeda danahooda. Wixii ay jeclaystaan ee wanaagsan shacab ku soo dhoweynaya, waxa kale ay garan waayaanna iyagaa ka hadli doona. Maanta tala isugu keen hadhay Xamaray, waxa inaga dhexeeya magaca laylaa Soomaalida iyo diinta Islaamka. Wax kaloo inaga dhexeeya maanta anigu garan maayo. Ninka aan kaga baxsaday saacad alla laabaa ninkii la yidhi markaan kadiga ka baxeen qaxay ee tiri markay istiri malaa way xagga hadda eegaan way arki oo wuu sii muuqdaa ayay tiri alhooyo oo kii adeecadda u shaqo tegey. Waa maalintaa imise kabtan baa la gowracay, imise korneyl baa la gowracay, imise sarkaal xigeen baa la gowracay. Markii dambe ciidamada la tirtirayey. War wixii aad samayseen dib u xisaabtama oo waxay yeeshaan bal Somaliland intaad disheen iyo intii hadhay inta badan horta xisaabsa ogaada, waayo indhahoodii bay ahayd intaa layseen iyo intii madaxda u ahayd iyo intii ciidanka u ahayd iyo intii waxgaradka u ahayd. Sidee odhan kartaan maanta waan annagaa idin talinoo wax idin oo idin xukumayna? Sidee caqliga miyuu qaadi karaa? Wallaahi waan ku dhaartee saaqba dhaxaan xasuusta dee taydaan kalena sidaa la ii badbaadiyey. Yaa maxaan galabsaday? Maxaa la iigu dilaayey? Sow halkaasu waa reerkaasow ma ahayn, ila iyagaa baan u shaqaynayo adeecadda murtidaa maanta ka lahaay oo iyagaa baan u baaqayay oo dadka ugu yeeraya. Maxaa dee maxaad umalaynaysaa kolkaa ciddii kale aan u shaqayn jirna? Maxaad umalaynaysaa? Waxaynu leenahay maanta arrintu halkaa moodaysa way ka tagtay. Somaliland way socotay, waa kaa u bilaabmay wixii ay sugaysay. Waa taa Etoobiya noo bilowday, qaar badan oo waaweyn baa ku xigi doona. Maanta waxaanu u baahan nahay inaynu nabad ku wada noolaano oo inaan dib isu carqaladayn oo idaan qurquradayn oo idaan arrimaha iyaga iyo howlaha iyaga iyo dadkaanu la xidhiidhayno xajiimaynin. Intaasaa inoo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka wixii noolaada ee Soomaali inay marka dadkan xanuunku haya ee hafeefanaya nabaradaa ku dhufateen hafeefanayaan, markay ka tagaan dunida ee qaaraan waxba ogeyni dhashaan, idinkana qaar Ilaahay garanaya dhashaan, ayaa laga yaabaa in dib loo soo sheekaysto, loo wada hadlo. Laakiin maanta waar boogiiba bogsanaya ha damqina oo boogihii ay geysateen ee qolobtu fuulaysay qolobta ha ka ridina. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Daankiiyo qadhiidhkaanu nahay qaranka meeshaase meesha iyo qiyaamaha halkaa qodaxi waa taale waaryaara kala quusanee qobamar aadan buu yidhi Faaraxnu.